Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shaaca ka qaaday inuu ka qaybgali doono doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhici doonta bisha Abril ee soo socota. Ramadaan Muuse ayaa warbixintan soo diray.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xalay ka hadlay telefishinka RTD ee dalka Jabuuti ayaa isagoo ku hadlay afka Faransiiska si rasmiya u shaaciyey inuu ka qayb geli doono doorashada madaxweynaha ee bisha Abril 2021.
Je suis éminemment honoré, n'est-ce pas, d'abord. Ensuite, j'ai été très sensible à ce que j'ai vu, j'ai entendu, j'ai regardé. Je n'ai pas cru mes yeux, n'est-ce pas? J'ai été pris par un sentiment de solidarité, par le sentiment de solidarité que j'ai eu.
Waxay ii tahay sharaf aad u weyn marka hore, kadib wixii aan arkay ayaa aad u taabtay dareenkayga. Waxaan ku leeyahay waan idin taageersanahay oo waan ka qayb gelaya.
L'appel d'une jeunesse mûre, n'est-ce pas? Et
Jawaabtaasi ayaa hadalkii u horreeyey ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku xaqiijiyo markii u horreysay inuu ka qayb geli doono doorashada madaxweynaha ee Jabuuti ka qabsoomi doonta bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2021. Ramadaan Muuse, VOA, Jibuuti.